Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo idiin soo gaaraya codkayga, ku soo dhowaada mar kale channelka ABA Language Center oo aad aga barateen cashirada Sawaaxiliga iyo Ingilishka. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka ugu fudud aad markaasi kaga adeegan karto suuqa haddii markaasi aad tagto dhul looga hadlo luuqadda Sawaaxiliga. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo markaasi aad si fiican u dhegeysataan. Ku soo dhowaada. Maswali na majibu. Habari ya asubuhi. Salama. Unauza ngapi kilo moja ya nyanya? Ninauza shilingi 100. Pia nataka kitunguu na pilipili. Sawa. Bei ya jumla ni shilingi 150. Tafadhali nyama iko? Tafadhali nyama iko? Angalia bujani iko huko. Angalia bujani iko huko. Maswali na majibu. Habari ya asubuhi. Salama. Unauza ngapi kilo moja ya nyanya? Nauza shilingi 150. Pia nataka kitunguu na pilipili. Sawa, bei ya jumla ni shilingi 150. Tafadhali nyama iko? Angalia bujani iko huko. Si tartiiba haddii aan ku celiyo mar kale aan u akhriyo. Maswali na majibu. Habari ya asubuhi. Salama. Unauza ngapi kilo moja ya nyanya? Ninauza shilingi 100. Pia nataka kitunguu na pilipili. Sawa, bei ya jumla ni shilingi 150. Tafadhali nyama iko? Angalia bujani iko huko. Angalia bujani iko huko. Habari ya asubuhi, subax wanaagsan waaye. Habari ya asubuhi, subax wanaagsan. Salama waa nabadgelyo waaye. Marka salaama carabiga ka imaatay nabadgelyo. Nzuri na waa dhihi kartaa. Habari ya asubuhi, subax wanaagsan. Salama, nabadgelyo sidoo kale. Unauza ngapi, meeqaad gadaa? Kilo moja, hal kiilo, ya nyanya, oo yaanyo ah. Unauza ngapi, meeqaad gadaa? Unauza, uda waan soo sheegnay, adiga waaye. Na'dana wax hadda dhacaya ka hadlaysaa dhahnay. Uza gaditaan waaye. Unauza ngapi, meeqo. Ngapi, meeqo. Unauza, adiga aad gadaa. Kilo moja, hal kiilo. Ya nyanya, oo yaanyo ah. Ya nyanya, oo yaanyo ah. Ni aniga. Nauza, waxaan gadaa. Nina aniga. Uza, waxaan gadaa. Shilingi 100, boqol, shilingi 100, cafwan, shilingi 100, 100 waa 100, 100 shilin aan gadaa waaye. Nauza, waxaan gadaa. Shilingi 100, 100 shilin. Pia, sidoo kale. Nataka, waxaan rabaa. Pia, sidoo kale. Nataka, waxaan rabaa. Kitunguu, basal, na pilipili, iyo bisbaas. Sawa, waayahay. Bei ya jumla, totalka, ni shilingi 150, waa 150. Bei ya jumla, wadarta guud lacagta, ni shilingi 150, waa 150. Tafadhali, fadlan. Nyama, hilib. Iko, ma yaalaa? Angalia, waxaad fiirisaa. Bujani, kawaanka. Iko, wuxuu ku yaalaa. Huko, halkaas. Mbele, hore. Angalia, fiiri. Bujani, meesha hilibka lagu gado ama kawaanka. Iko, wuxuu ku yaalaa. Huko mbele, hortaasi. Waxaan rajeynayaa in wax badan aad ka fahantay kana faa'iidaysatay. Haddii markaasi aad ku cusub tahay channelka, waxaa ka codsanaynaa In markaas subscribe aa saarto, videogana like ay inoo saartaan, si markaas ay inoogu noqoto dhiirigelin. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashir ka wanaagsan ama ka qurux badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.